Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa dagaalka Raaskamboni, siday wax u dhaceen, maxaa koosgareeyey in ciidankii dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ku faanaysay muddo 15 maalmood ka badanoo lagu daadguraynaya Raaskamboni in lagu soo koobay daqiiqado gudahood. Sidee ku dhacday arrintaas? Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa saddex sababood oo loo nisbaynayo in ciidanku ay kala jabaan kana baxaan Raaskamboni oo caawa ay joogaan ciidankii Jubbaland, weliba lagu dhaantaynayo caawa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sababta kaliftay in bogga argagixisada wararkooda lagu baahiyo Kenya in lagu sawiray ciidankii dowladda Soomaaliya iyagoo hubkii laga dhigayo, gacmaha taagaya, ceeb iyo fadeexad weyn oo arrintaasi ka dhalatay, iyo warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka carootay tallaabada ay qaada Kenya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidanka galay ee Kenya lama raba, aawi ciidankii kale, saraakiishii Xasan Ciraaqi iyo taliya Fanax, taliya Haramcad intay jiraan, halkay joogaan? Warbixin kaloo arrintaasi ku saabsan waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Jubbaland sidee ugu sahlanaatay inay sikimo kooban, yacni daqiiqado kooban idhahdeen, ay ku soo afjaraan natiijadii dagaalka. Maxaa koosgareeyey, seysha ku dhacday? Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa. Waxaynu xiriiro kala duwan la sameynay saraakiil xogogaala dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi aynu wax ka weydiinay oo aad markaasi arrintan ula socday ayaan la xiriirnay. Warbixinada ay nala wadaageen ayaan kusoo koobaya oo labada dhinacba ku saabsan ee sababta Jubbaland u fududaysay iyo sababta jibisay ciidankii dowladda. Soo dhawaada. Marka koobaad, ee warbaahinta Kenya bogga ee markaasi ee lagu baahiyey sawirada ciidanka dowladda Soomaaliya horta fadeexad weyn ayay u geysay dowladda Soomaaliya, dhinac ciidan, dhinac siyaasadeed iyo sidoo kale guud ahaan dhinac walba. Waxaan dhihi karnaa guul darro in laga soo kabsaday adagta ayaa ka soo gaartay dowladda Soomaaliya dagaalkii Jubbaland. Waxaan saas u leeyahay, yacni waxaan kuu soo wadaa macluumaad, laakiin waxaan rabaa maxaa koosgaree deg degaas in loola wareego. Horta saddex dhinacaan ka eegayna. Dagaalku saakuu soo bilowday, sidan ku sheegnay wararkeeni hore. Ciidanka dowladda Soomaaliya way kala xirteen difaacyada. Difaacyadaas ay kala xirteen qorshahoodu waxa uu ahaa in ciidanka Jubbaland ee soo weerar tagaya, yacni la ogaa inay soo weerar tageen oo Axmedooba uu soo amray in ay la wareegaan Raaskamboni, in la iska difaaco. Saad la socotaan, ciidamada la geeyey Raaskamboni dhowr nuucay ahaayeen: ciidanka Gorgor, ciidanka Haramcad, ciidanka Ilaalo Qaran ee Eritrea lagu soo tababaray, iyo ciidamo kaloo nabad sugidoo kooban oo aan badnayn oo ciidanka ka dhex shaqaynayay oo qaab sirdoon u howlgalayay iyo qaab markaasi kale u howlgalay. Ciidamada marka isma dhex deganayn oo saddex aagay kala xirteen ay kala degan. Gorgorna meelay deganaayeen, Haramcadna meelay deganaayeen, Ilaalo Qaranna meelay deganaayeen. Ciidanka marka laga soo tago ciidamadan, waxaa jira ciidamo kasoo goostay Jubbaland oo soo galay ciidankan oo qorshahoodu uu ahaa yacni inay ciidankan markaasi isku dhiibaan. Qaarkood waa lasoo qaaday, Muqdisho loo soo qaaday, qaarkoodna waxay joogeen xerooyinka oo ciidankan la howlgalayeen. Dad marka waxay leeyihiin ciidankii horay ula howlgalaya Jubbaland ayaa ka mid a ciidanka markaasi kala shaqeeya Jubbaland inay la wareegtay Raaskamboni. Madaxweynaha Jubbaland 15 maalmood ayuu u qabtay maalintii la doortay oo loo dhaarinaya madaxweynaha cusub ee Jubbaland in Jubbaland ciidankaasi looga saaro. 15-kii maalmood waxay ku ekeed maanta ayay ku ekeed Jubbaland. Marka warka suuqa marka laga soo tago, warna waa warka suuq iska war suuqeed, warna waa warka dhabta. Warka dhabta ah, Jubbaland diyaar garow ayay ku jirta 15-kaasi maalmood oo ku saabsan dhinac walba in laga diyaar garoobo, ciidan ahaan in loo diyaar garoobo, hub ahaan in loo diyaar garoobo, sidoo kale in meelaha ciidanku ay ka jabi karaan la iska ilaaliyo. Marka laga soo tago ciidanka la kala furfuray ee isdhiibay ee lasoo bandhigay, yacni waxaa jiray rag Axmedooba uu dhaarsaday in dagaalkaas ay natiijo ka keenayaan, waana ragga caawa guulaystay maqribadii dagaalka gala weeyaan. Sababaha marka jabka keenay waxa ugu waaweyn, saad la socotaan horta daawadayaal, ee muddo 2 toddobaada isgaarsiintu way ka maqnayd Raaskamboni. Ciidanku waxay ku xiriirayeen gacanka markaas ciidanku ay ku wada hadlaan. Gacankaas marka askari walba ma haysto, taliyaha hurunta ayaa haysta, hurun walba taliyaheed ayaa haysta. Ma jirin marka internet, ma jirin telefoon caadiya oo lagu hadlayo guud ahaanba. Waxyaabaha marka dagaalka caawa ee maqribadii guulaha keenay isgaarsiintaasaa ka mid a. Sababtay tahay isgaarsiinta waa la soo daagay maanta.
Waxaa loo soo daa xeelad dagaal ay ahayd, ma ahayn in la iska soo daayo. Jubbaland isgaarsiintaas waxay u fasaxday ciidanku yacni inay horta gaaraan iyagoo iska warqaba dhufeesyada iyo fariisimaha loogu talagalay in laga duulaan tago. Markii ciidankii la hubsaday inay gaareen fariisimihii iyo sidoo kale goobihii, waxaa la jaray haddana isgaarsiintii. Way sidoo kale dagaalka saaka tijaabo ahaa, dagaalka saaka bilowday ee ka dhacay deegaanka Odow lagu magacaabo iyo sidoo kale Madaraani tijaabo ahaa. Tijaabadaasna waxay ahayd in la ogaado yacni ciidanku meelahay joogaan, in la ogaado sidoo kale awoodda ciidanka. Waa la dagaalamay oo beerka la isaga dhacay oo dhimashay dhaawaca ka dhashay oo saraakiila ku dhaawacmantay, laakiin natiijo lama kala gaarin oo ciidanka Jubbaland meeshay joogeen way joogeen, kuwa dowladdana meeshay joogeen ay joogeen. Waxaa jira marka sidan ku sheegnay wararkeenii hore, markii dagaalku dhacay ciidamo dhabarjibin loogu talagalay oo Jubbaland u diyaariso loogu talagalay inay tagaan Raaskambooni, weliba dhinaca badda iyo dhinaca dhulka ka soo galaan. Ciidamadaas 500 ilaa 400 inta udhexaysa ayay gaarayeen. Dhowr iyo toban dooni ayaa laga soo saaray Kismaayo, waana ciidanka galabta dagaalamay oo dagaalka galay weeyaan. Sababta ta ciidankii hore way daalanaayeen oo uma suuro geli karin inay markaasi dagaalka intaasi sii wadan saacado. Waxyaabaha marka dagaalka jibiyey sidoo kale ciidankii dowladdan waxaa ka mid ahaa ciidankan wiilal yaryar ay ahayd dowladda dhulkana ma kala aqoonin. Waxaa hagayay ciidamadii soo goostay Jubbaland ayaa hagayay, iyagaa u sheegayay yacni ciidanka dhinacna baddaa ka saaran, dhinacna Shabaaba ka jooga, dhinacna Kenya ka joogta, dhinacna waa dhinaca u furnaa oo Kudhaa iyo sidoo kale jidka isku xira weeyaan. Meesha marka kaliya ku badbaadi kareen oy u arkeen inay ku badbaadaan waxay ahayd dhinaca Kenya oo xuduudaan ka fogeen oo ciidanka Kenya aysan ka fogeen. Ciidanka Kenya waa ka baxeen, xuduuday galeen, halkaas waa meesha hubka looga dhigay oo sawirada lagu soo bandhigay. Waay saad la socotaa marka sida xogta ku maqlay ama xogta igu soo gaartay oo saraakiishan la hadalna noo sheegeen, difaacyada laga soo galay ciidanka xerooyinkooda waa difaacii ciidanka Ilaalo Qaran ay joogeen, ciidanka Gorgor iyo ciidanka Haramcad labadii dhinac ay joogeen, yacni lagama soo gelin ee dhinacii waxaa laga soo galay ciidanka Ilaalo Qaran ay joogeen. Sababta looga soo galana, ciidanka Ilaalo Qaran markay xabaddu bilaabataba way u baneeyeen ciidanka kale. Marka waxay ku qasban yihiin, maadaama iyaga loo baneeyey, inay kuwa kalena ay ama magaalada ka baxaan ama inay dagaalamaan. Waxay door bideen marka magaalada inay ka baxaan. Magaalada ay ka baxeen oo sidaas ayaa garoonkii diyaaradaha iyo dhufeesyadii iyo xitaa gaadiidkii dagaalka looga cararay oo ciidanka Jubbaland ay la wareegeen. Waaya Jubbaland ayaa caawa joogta Raaskambooni, weliba dabaaldegyo xoogan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, dhaantaa lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar. Yacni ciidanku waa guuleysan Jubbaland sida xaqiiqda weeyaan. Waaya su-aashu marka waxay tahay, dagaalkan waa la qaybsaday markii hore. Markii la qaybsadana garab haddii uu jabo garabka kale ma taagnaa karo. Ma dhici kara marka rogaal celis? Waa suurtagal inuu rogaal celis dhaca caawo, sababtay tahay magaca suuqa galay iyo buunbuunintii badneeda suuqa ku jirtay waxaa lagu soo afjara saacado kooban. Ciidan isdhiibe ayaa jira marka oo aada u fara badan oo dowladda Soomaaliya oo gacanta lagu hayo. Jubbaland weli sooma bandhigin, laakiin waxay sheegtay inay soo bandhigi doonto brito. Sababtay tahay dhulkan lagu dagaalamay waa dhul markaasi aad uhowd u badan sida badan. Sidoo kale gaadiidkii dagaalka qaar la gubay iyo qaar laga cararay noqdeen. Jubbaland waxaa la leeyahay natiijada waxaa u sahlay waa isgaarsiinta ciidanka cusub ee dhiigga cusub ku shubad. Sababta ciidankan Muqdisho ugama sokeyn, ciidan gurmad ugama sokeyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo diyaarad looga imaanayo kaliya gurmad ugama sokeyn. Waaya dhinaca kale markaan fiirino daawadayaal, waxaa la leeyahay sababta ciidanka Kenya arrintan usoo bandhigeen, arrintaas fadeexadna way dhalisay. Weliba barta Twitterka lagu qoray iyadoo afka Ingiriisiga lagu baahiyey in yacni boggii argagixisa la dirarka lagu daabaco, weliba in ciidankii dowladda Soomaaliya oo markaasi firxada oo la soo jibiyey ay soo galeen, hubkii laga dhigay, gacmahay taageen, sawiro laga qaaday iyagoo habqana. Arrintaas waxaan dhihi karnaa waa jab aad u weyn oo soo gaaray dowladda Soomaaliya. Rag xilka ma looga qaadi doonaa oo ma loo ciqaabi doonaa waa dood kale, laakiin waxaan dhihi karnaa fariinta ay direen warbaahinta Kenya waa fariin loogu talagalay yacni in lagu jebiyey ciidanka dowladda. Sababtay tahay dad badan ayaa qaba in ciidanka markii ay isdhiibayeen ay xitaa fiicneed inay isku dhiibaan Jubbaland. Sababtay tahay waa dad Soomaalida wada yihiin, ciidamada isdhiibaa jira oo lasoo bandhigay muuqaaladooda. Waaya sida marka hadda warbixintu sheegayso, aawa taliya Ciraaqi iyo taliya Fanax.
Jubbaland waxay sheegtay taliya Farax inuu dhaawacya, laakiin lama hubo. Weliba dagaalkii saaka inuu ku dhaawacmay ayay noo sheegeen xubno reer Jubbaland oo la hadalnay, sidaas ayay sheegeen, laakiin lama xaqiijin karo. Dhinacyo kala duwan weydiinin waxay noo sheegeen in warkaasi uusan sax ahayn. Xasan Ciraaqi aaw marka? Xasan Ciraaqi taliyihii qaybta 18aad ee ciidanka Gorgor ayuu ahaa, ninka isku xiraya labada dhinac ayuu ahaa, dowladda iyo Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ka soo goosanaya, maadaama isagu taliyo hore Jubbaland ee Danab uu ahaa oo markaasi uu ka horreeyey ee Carab Dheeg. Ee ninkaas intuu ku dambeeya, dad waxay leeyihiin wuxuu ku jiraa ciidanka Kenya usoo galay oo bilowgii isagaa soo baxayba. Dadna waxay leeyihiin maadaama ciidanka Gorgor aysan gelin Kenya sida ugu badan oo weli dhulka hawdka ay ku jiraan, in ciidanka Gorgor uu la joogo oo dhulka hawdka ay jiraan. Way sababtay tahay ciidanku ma soo wada bixin oo ma soo gelin Kenya. Inta soo gasha Kenya waa intii difaaca ilaalo qaran u xirneyd weeyaan. Way gaadiidka la gubay iyo qoryaha saarnaa waa gaadiidkii diyaaradaha lagu qaaday oo magaalada Muqdisho looga qaaday diyaaradaha oo loogu talagalay in la geeyo Raaskambooni, ciidankuna ay ku howlgalaan. Gaadiidkii iyo qoryihii sida badan waa laga cararay. Waxaa sidoo kale jira gaadiid lala cararay oo lala galay dhinaca Kenya, xuduudda Kenya lala galay ayaa jira. Sidoo kale ciidankii Gorgor iyo guutooyinkii kale oo baneey fariisimahan waxaa laleeyahay dhulka hawdka ayay kula jiraan gaadiid dagaal iyaguna. Waaya, ciidanka Jubbaland waxaa u sahlay marka, yacni waxaan dhihi karnaa waa dhul aqoon, waa isgaarsiin, waa ciidamo caboon, waa sidoo kale in yacni dad badan ayaa qaba aba ogaayba aba horey u tabiyaba in duulaan, yacni in dad Soomaali inta duulaan lagu qaado aan natiijo laga keenin, wayna iska cadda. Sidoo kale dhiig cusub ayaa lagu shubay dagaalka, waxaana la soo warinayaa in hubka culus laysku adeegsaday. Sidoo kale saacadahana soo aadan ilaa subaxii waxaa lagu wadaa qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland inay tagaan Raaskambooni, iyagoo soo bandhigaya dhaawacyadii, meydadkii, hubkii iyo gaadiidkii dagaalka ee lagu qabsaday Raaskambooni. Waaya, dhinaca Jubbaland khasaare ma jira? Haa, khasaare xooganaa jira weliba. Sababtay tahay meel lagu dagaalamay hal garab oo khasaare uu kasoo gaaraa ma jiro, labada garabba waa kasoo gaara, aba dhimasho ha noqoto aba dhaawac ha noqoto, laakiin waa la kala khasaare badan yahay. Waxaa loo kala khasaare badan yahay ninka haddii khasaare uu soo gaaray, laakiin waa inuu libtii isagu helo. Jubbaland marka libtii heshay, khasaare kastoo soo gaara marka iyadoo way qari kartaa maanta oo Raaskambooni iyagaa haysta garoonka diyaaradaha, saldhigii ciidanka dowladda. Marka arrintan fariin nuucey markaasi u tahay caawo? Madaxweynaha Soomaaliya Turkiga uu joogaa, Abiy ayuu shir kula jiraa hadda. Wixii ka soo baxa waan kasoo gudbi doonaa, laakiin dagaalka Jubbaland yacni siyaabo kala duwan ayaa loo dhigay. Dadna waxay ku taliyeen in dowladda Soomaaliya ay ka joogsato dagaalka maadaama la ogsoon yahay wixii horey u dhacay oo aan caano laga dhamayn. Dadna waxay qabeen in sida ciidanka loo kala furfuray, sida loo dhexgalay, laga guul keeni karo. Waaye hadda marka waxaa soo baxday jiho kale oo tii hore ka duwan, tii Xasan iyo Xamse isku dhaarsadeen oo ay ku ballameen, jiho ka duwana soo baxda hadda. Jihadan marka dowladdu ma istaraatiijiyad kalay samay doontaa oo ma weji kalay kula howlgeli doontaa Axmedoobe? Ma ka tanaasuli doontaa dagaalkii oo ma wadahadalkay ogolaa doontaa? Taasi lama oga. Warar kale waxay sheegayaan in Xamse Barre tijaabadiisii koobaad ay eeda arrintan. Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ilaan dagaalkan isagaa hogaaminaya, loo xil saro dowladda wakiil uga ahaa, waa tijaabadiisii koobaad. Shaksigu marka tijaabadiisa koobaad haddii uu ku fashilmo, tiisa labaad maxay noqon kartaa? Laba optiona u furan: inuu xilka ka dego, iscasilo maadaama uu ku fashilmay, option one. Optionka labaad, in istaraatiijiyad kale uu la yimaado. Axmedoobe isagu yacni wax badanaa isugu aaday, saddex kelmadaa isugu aaday Axmedoobe. Kow, 15kii maalmood u qabtay ciidanka. Labo, dab ayaad ku ciyaaraysaan. Hadalkaasi hore uga baxa Axmedoobe, inkastoo uu ahaa xilligii Farmaajo. Waxaa sidoo kale isugu aaday guushii Raaskambooni. Waa saddex option iyo saddex guul iyo saddex dhibcood oo Axmed uu kala hoyday dagaalka. Ma sii hayso doonaa Raaskambooni? Waa dood kale. Oo ciidanku ma kusii sugnaa doonaan, maadaama la bartay ciidanka dowladuna ay barteen meelihin ay ka fogaan, weli diyaarado dagaalna ay meesha tegi karaan? Su-aashu waxay tahay sidoo kale qodobka diyaaradaha. Awen diyaaradiis maanta lasoo bandhigay? Diyaaradu dhaawacay soo qaadeen sida ugu badan. Saddex diyaarad ayaa meesha ka howlgalaysay oo marna Beled Xaawo tagaysay, marna Raaskambooni imaanaya, oo diyaaradaha militariga ah. Saddexda diyaarad waxay soo qaadeen dhaawacyo saraakiil ay ku jiraan oo Muqdisho loo soo qaada maanta. Waaya, dowladda dhexe Soomaaliya marka dagaalkii lala galay Jubbaland waa loo gacan sarreeya, waa sida xaqiiqda. Weliba saddex guuldarray kala kulantay. Kow, fadeexad dunida In ciidankii Soomaaliya ay u galeen waddan kale iyagoo baxsada oo ka baxsada ciidan kaloo Soomaaliyeed waa fadeexad aada u weyn. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, Axmed Madoobe oo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu masaajid ka sheegay aan ogeyn inuu isagu beentaa yiri, yani inuu beeniyo warka Xasan Sheekh, waa qodobka labaad oo loo gacan sarreeyo. Qodobka saddexaad, saldhiggii halkii garoon kaloo markaasi dowladda Soomaaliya Jubbaland ay ka haysata ma jiro, marka laga soo tago Beled Xaawo 50-50 asiga qudhiisa oo maamulka dhinac ka joogaan, kuwii kale dhinac ka joogaan. Halka garoon ee la hubay oo diyaarad ay ka degi kartay oo dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa Raaskambooni ah waa jab saddexaad. Way saddexdaas guul darro marka Xasan iyo Xamse ayaa la jiifa caawa oo la jooga weliba. Ma Xamse xilka laga qaaday? Ma taatika military kale la sameeyey? Ma dowladdu isdhiibtay oo wadahadalkii ogolaatay? Arrintaas lagama hordhici karo. Laakiin waxyaabaha kale ee fadeexadda le waxay tahay, yacni warbaahinta Kenya warkay soo bandhigtay. Warkaas waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo Turkiga jooga. Anuu kolley garamaa feedbacka iyo falcelinta uu ka sameey. Waaya, almuhiim, berito ayaan eegi doonaa iyo muuqaalada Jubbaland ay soo bandhigtay. Sida hadda xubna aynu la hadalna noo sheegeen, yani waxay gacanta ku hayaan maxaabiis fara badan, dhaawacyo fara badan, hubyo, gaadiid dagaal, intaasba waa soo bandhignaa iyo ballan qaadeen. Waan sugaynaa marka, inala jooga.